Inanta surgeonka abaan kaaga warramaya. Way ugu yarayd markaan 306 hablood baa soo doontay kalkaaliyayaal tababarka. Imtixaan baanu ka qaadnay, written baanu ka qaadnay, interview baanu ka qaadnay, maths, science, chemistry, biology. Averagekii baanu usoo saaro, 40kii u sarreeyay baanu kuwaa soo daaya. Berritoo aroorta ii fadhiisiya aan arkay. Inan yar baa ku dhex jirta. Tan halkaa fadhida, safka saddexaad inantaa fadhida, maxay meesha ka guraysaa? Waxay dee waa ardaydii soo gashay weeyaan. Dee hayatan xagee ka soo gashay? Waa ilmo yare. Xaggeeda xaggeedin ka soo dhaaftay? She's too young, she's a baby. 3-4 sanood dabadeed ha timaado. Dee haya, natiijadeediibaa ayaa qalinkii soo gelisay. Dee haye maadka dee waxay waa too late oo liiskii magacii gidaarku ku qoray. Inantaa yar kursi waxay ka khasaareynaysaa. Qof da' weyn oo wax dhigan lahaa bay kursigaa ka khasaareynaysaa inantaas. Aad soo daysaan may ahayn oo da' ku joojisaan bay ahayd. Sanadka dambe ku xigaa timaadee. Waa lagaga adkaaday. Marmar in laga adkaado way fiican tahay. Guddidii baa ku adkaysay. Waxay dee maradaan magaceedii gidaarka ku samaynay, ku dhejinay, dee lagama tirtiri karo ee aan fursad siin. Inantii top top itixaan walba, itixaan walba, nursing bay dhamaysay. The top three bay ka mid noqotay. Takhasuskii bay gashay, the top three ayay ka noqotay. Saddexdoodii scholarship baan siiyo, Boorama u diray. Inana way ka hadhay. Tii yaraydan eryi gaadhay, Camuud number two-ga bay noqotay. Way timid 2011kii bay soo qalin jabiyeen labadii hablood. Waa surgeon. October last year. Horta waxa caruurta madaxyada waaweyna waa inanta qasho weeyaan, gobolada laga keeno. 400-500 cases bay maraysaa. Professor Maraykanaa noo iman jiro oo tababari jiray. Iminka wuu kormeeraa, wuu eega. "Yeah, that's right, go on, carry on, carry on, go on." Xataa ma farxasho, wuu ku eega. Markaanuu joogana iyadaaba samaysa. Washington baan geeyey. Shir baa jiray qaliinka ah. American College of Surgeons baan geeyey. Surgery baa laga hadlaya. Waxaan dhahay surgery iyadaa samaysa. Iyadii baan kaxeeyey. Ticketkheedii bay ka bixiyeen, fiisaheedii bay usoo saareen, way ka khudbaysa. Anigu bartaasaan fadhiista. Khudbaddii bay dhamaysa, way ka soo degtay. Dabeetana waa la sheekaysanayay. Professor yaroo gaaban ayaa u tegay iyadii. Markaa caqligiisa ma gelayso naagtaa yare ee Soomaaliyeed ee madow waxaan ayna tusaysay malaha meelun bay kasoo copy garaysay, may samayn. Aada iska hubisid. "Excuse me, xaggeed wax ku baratay?" "Somaliland." "Oh, okay. Takhasuskana xaggeed ku samaysay?" "Somaliland." "Halkee kale?" "Meela Somaliland." "Oh, okay. Haddaan 2 bilood, sug, sug, weli may dhammaanay. Haddaan 2 bilood ku marti qaado oo aan Mayo Clinic in Florida, Jacksonville ku geeyo, ma ogoshahay?" Waxay tidhi, "My boss wata halkaa joogtay, orda soo weydii." Waa la ii yimid. Wuxuu yidhi, "Haddaan inantan marti qaado, dhakhtaradan, oon Florida Mayo Clinic geeyo, maxaad ka qabtaa?" Waxaan dee maxaan ka qabaa? Dee horta dee qayb dhan bay ii haysaa. Hadday barrito soo noqon weydana meel weyn baa ii dumaysaa. Yaa hubayna dee igu soo noqonayso? Kharashna umaba hayo. Wuxuu maya, kharashka anaga kharasha ka warwarin, jiifkeeda, flightkeeda, wixeeda, dadada lalala anaga tagina. Last year 2 months bay tagtay Florida. Way waxay doon horta bal inay hubiyaan bal waxan ay sheegayso. Waxay inaad adiguna na tusasaad wax u qasho, anaguna ku tusan wax u qallo. 2 months bay soo joogtay. Inta warqad layga soo daba diray, laga soo diray, soo noqotay, way joogtaa. Malayn mayse waa inantii yarayd ee cisbitaalkii layidhi dhismi maayo lagu tababaray, ee markii dambena layidhi anna aan eryiba gaadhay, wax yar way yar tahay, naga erya, tan yar waxay soo noqotee. Maanta she's a surgeon ka qudbaysay the American College of Surgeons. Markaa taan uga jeedaa waxa weeye.
Tusaalaha waxaan kuu leeyahay, ismuuji. Whatever you do, be the best.